Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliya waxay qirtay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku le'day xeebta jasiiradda Madagaskar iyo dhallinyaradaasi oo jahwareer xoogan xaaladooda weli ay ku jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si naxariis leh uga codsanayaa, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, inaad horta u duceyso wiilashii iyo gabdhihii mustaqbalka lahaa ee mustaqbal raadinayey, ee nolol ka fiican noloshii Afrika iyo tii Soomaaliya raadinayey, ee intooda badan dhintay, qaarkii nolosha lagu badbaadiyeyna waashay, qaarna ay miir daboolmeen. Sida wararku ay sheegayaan, daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo laba doonyo watay, labadii doonyo ay ku xumaadeen. Ugu yaraan 15 maalmood ayay badda ku jireen, waxay cunaan ayay waayeen. Qaar ayaa baddii lagu tuuray, qaar ayaa doontii markii ay qalibmatay dagaal dabaal aan garanaynin oo halkaas iyaguna xaaladoodii sidaas ay ku noqotay, qaar ayaa lasoo badbaadiyay iyaguna waashay. In ka badan 23 dhalinyaro ayaa meydadkooda la helay, halka la sheegay meydad badan in la laayahay. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna, daawadayaal, aan dhimanin oo badda laga soo badbaadiyey, laakiin way miir daboolmeen, way waasheen intooda badan. Dhalinyaradan waxay arkayeen saaxiibadoodii oo badda kusii dhacaya, waxay arkayeen doonyihii ay saarnaayeen oo dhiig uu kusoo qulqulayo, waxay arkayeen waxyaabo bini aadamka uusan u adkeysan karin. Waad dareemi kartaa canug hadda jaamacad dhameeyey ama iskuul sare dhameeyey ama weligiis iskuul aan aadin oo lacago soo qaatay oo yidhaahday meel hebela lagu geynayaa, haya dhahay, kadibna marxaladan dhexda ka galay. Wasiirka wuxuu sheegay, daawadayaal, in aan la garanayn meeshii ay u socdeen. Wararka qaar waxay lahaayeen Kenya ka baxeen dadkan, wararka qaar waxay lahaayeen Tanzania ayay ka baxeen dadkan, laakiin waxaa la sheegay in Mayotte ay u socdeen, jasiiradda lagu magacaabo. Dad badan oo arrintan hadal hayeyna baraha bulshada waan ku arkeenay. Haddiiba dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijisay in ay geeriyoodeen dhallinyaradan, warkan waa biyo kama dhibcaan. Shalay ayaan baahinay, dad badan oo Soomaaliyeedna way daawadeen. Ducada ayay maanta nooga baahan yihiin. Sawiradooda waan baahinay shalay muuqaalkeenii hore, qofkii dib u baara wuu heli karaa. Dhallinyaradaasi musiibo ayaa ku dhacday. Madagaskar oo dal Afrika ku yaala ah ayaa la sheegayaa marka in ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya. Waxay u sheegeen tirada dhalinyarada ee meydadkooda la helay, tirada dhalinyarada iyagoo garaab ah la helay, kuwa iyagoo maskaxda ay jiiraysay ama waashay la helay ayaa loo soo sheegay dowladda Soomaaliya. Marka daawadayaal, musiibo weyn ayaa dhacday, runtii musiibo weyn ayaa dhacday. Shan dhalinyaro maanta kama go'do Soomaali. Dalkii waad arkaysaan daruufihii ka jiray, waa looga kala cararaya. Wiilkii jaamacadda dhameeyey shaqo ma helayo, gabadhii jaamacadda dhameysay shaqo ma helayso, haddii ay heshana waa la ihaanaysanayaa, qof aan waxba soo baran ayaa laga yaabaa in la hoosgeeyo. Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Hooyooyinka gabdhahooda iyo wiilashooda halkaas ku waayey, annagoo ah bahda Xidigaha Tube, tacsi ayaan u diraynaa. Hooyooyinka wiilashooda iyo gabdhahoodii ay xanuunsan yihiin ee maskaxdu ay si ka noqotay, Ilaahay inuu caafiyaan rajaynaynaa. Waalidka iyo walaalaha weli aan war iyo wacaal ka haynin, guud ahaanba dhalinyaradooda iyaguna runtii waxaan u rajaynaynaa in qalbigooda Ilaah u qaboojiyo, raq iyo ruuxna Ilaah ugu sahlo dadka ka maqan. War dhalinyaro, yaan la tahriibin. Dhalinyaro, Muqdisho haddaad joogto ka shaqayso ama shaqo la-aanta ku samir. Kismaayo haddaad joogto, Beledweyne haddaad joogto, Hargeysa haddaad joogto, Burco haddaad joogto, Boosaaso iyo Garow haddaad joogto, fursad way imaan doontaa. Naftaada ha biimeynin, hooyada iyo aabahana walwal ha gelinin. Nimankan dadka kaxeeya waa niman muhaligiina oo waxba aan ka baqin. Bal waa kan wasiirka, ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan warkan yarkaaga kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan Oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii ilaa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, oo Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii laa yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda